Ciyaar lagu maamuusayay maalinta 15-ka May oo ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa maanta lagu qabtay garoonka xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar, iyadoo ciyaartaasi ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Hirshabelle oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudla iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Deeq Cabdalla oo la hadlay warbaahinta ayaa isna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu maanta kasoo qayb galo ciyaarta lagu maamuusayay 15-ka May oo lagu qabtay magaalada Jowhar.
Waad ogtihiin, maanta waa maalintii 15-kii Mey, maalintii xornimada Soomaaliya ay qaaday oo 13-kii niman SYL ay u soo halgameen. Waxaan leeyahay warka inaan sii dheereeyo ama sii badbadiyo aadaa looga fiican yahay. Waxaan leeyahay guul, guul, guul aan dhahaa, maxaa yeelay maantoo kale waxaa loo baahan yahay waa maalin xusid mudan oo la yidhaahdo hambalyo. Wasaaradda dhallinyarada isboortiga waxay diyaar u tahay maalin walbo maalmahan ka mid ah inay waxqabad weyn ay qabato ama ay samayso. Waxaan leeyahay maanta waxaan u baahannahay meeshii ay keeneen 13-kii nin inaan kasii dhaqaajino, aan meel fogna aan sii geyno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi:
Bacda salaam, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. 15-ka Mey waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed, waa maalin ma aragtaya nagu qaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Sidaad og tihiinba, magaalooyinka waaweyn ee Hirshabeelle waxaa ka socday maanta xaflado waaweyn, ama guud ahaan Soomaaliyaba waxaa ka socday xaflado waaweyn oo lagu maamuusaayo maalinta nagu weyne 15-ka Mey. Hirshabeelle magaalooyinkeeda waaweynna sidoo kale ay uga socdaan. Hadda waxaan la hadlaayay maaragtay Beledweyne, iyadana sidoo kale uga socotaa xaflado iyo ciyaaro maaragtay lagu weyneynayo maalinta 15-ka Mey maaragtay meel walba ka socdeen. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ummadda Hirshabeellena waxaan leeyahay ha la dadaalo, amniga ha lagu dadaalo. Sidaanoo kale wax looma xusi karo haddaan amniga lagu dadaalin. Nolol waliba iyo horumar kasta waxuu ka dambeeya amnige. Amniga ha lagu dadaalaan leeyahay. Dhallinyaradana waxaan si gooniya u leeyahay, 15-kii Mey waxa loo xusaayo dhallinyaro sidiinoo kaleentoodoo is abaabushay ee qaranka dhalisay Soomaaliyay ahaayeen. Idinkana inaad dadaashiinaa laydinka rabaa oo dalka dhibaatada ka saartiin. Waad ogtaa qaybo idinka mid ahaa badda ku dhammaadowhaayo. Sababtay u baxayaanna ma ahan dalkaynu inuuna ahayn dal barwaaqaahe, waxay u baxayaan amni la'aan. Amni la'aantu waxay keenaysaa shaqa la'aan. Waxaan leenahay marka amniga ha lagu dadaalo, noloshoo dhanna waxay ka dambaysaa amniga. Amniga ha lagu dadaalaan leenahay. Nicmadan Ilaahay ana siiyey, nabadgelyadan aan maaragtaya waxaan rabna ku qabsayne, nabadgelyada ha lagu dadaalo. Waxaa la raba inay ku dadaalaan oo nabadgelyada dhali karo waa dhallinyaradan oo kaleeto. Xaqiiqdii xilliga hadda lagu jiro, inta badan dhibka jiro dalka Soomaaliya waxaa wada waa niman dhallinyaraa. Dhallinyaradan oo kaleentoodana nabadgelyada dhali karto. Waxaa laydinka rabaa xaqiiqda inaad nabadgelyada ku dadaashiin. Hambali ayaan leeyahay dhallinyara labadii kooxood maaragta ama labadii naadi halkan ku dheeshan, iyagana cayaar wanaagsan ay soo bandhigeene waa mahadsantihiin ayaan leenahay. Jir fayaaw, maskax fayaaw, bulsho wanaagsana, isdhexgal, intaba waxaa laga dhaxlaa isboortiga. Isboortiga ha lagu dadaalo. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Labadii kooxoodna waa wada dadaasheen.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.